بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo maanta ka bilaabatay aayadda 14aad ee suurata Aal Cimraan. Zuyina linnaasi, waxaa dadka loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaabaha la jecel yahay in ay jeclaadaan, shahwooyinka ah, oo min annisaa'i dumar iyo walbaniina wiilal ah, iyo walqanaatiiri lacagtii almuqantarati la ururiyey, oo min adahabi dahab iyo walfidati qalin ah, waalkhayli iyo fardihii almusawamati la calaameeyey, waalancaami iyo xoolihii caanahooda la cabayey, waalxarthi beerihii. Daalika intaasoo dhanu lasoo sheegay, mataacu alxayaati waa noloshan addunyaa ee adduunyada ah raaxadeeda wey, waxyaabaha maa yutamatacu bih, waa waxyaabaha adduunyada marka la joogo lagu raaxaysto oo lagu intifaaco. Wallaahu allaana cindahu agtiisa uu yahay fii aakhiratihi xusnu lma'aabi, xusnu lmarjic, meel loo naabto laabto meesha ugu wanaagsan, axsanu marjic, meel loo aayo oo loo laabto kiisa wanaagsan, ama axsanuhu ka u wanaagsanu waa ka alla ag yaalla ee janno la yidhaah. Suuraddu meesha waxay noogu sheegtay adduunyadii oo dhan lasoo ururiyey, lasoo gaabiyey, arrimo dhowr ay noo sheegtay oo marka la tafsiiliyana lix noqon kara, haddii la ijmaaliyana marka la tafsiiliyana toddoba noqon kara, haddii kale lix laga dhigi karo. Waxyaabaha dadku ay jecel yihiin, shahwada waxaa la yidhaha, kelimada shahwa waa jacayl, maa tashtahi lanfus. Marka waxaana hadda laga wadaa asalka shahwadu waxaa weeye tawaqaanu nafsi ila shay almushtaha, nafsa oo nafta oo aada u jeclaysata oo u xiista shayga ay doonayso. Hadihi hiya shahwa, ilaa xad mararka qaarkood ay iskari weydo oo aynan laa tatxakam calaa nafsiha. Marka waxaana waxyaabaha ay naftu jeclaato ay jeceshahay ee haddii uu ka maqan yahayna ay ku fakerto, haddii uu haystana ay ku fara adeegto, ee adduunyada marka dadku joogaan ay aada u jecel yihiin, yaa lagu soo ururiyay arrimahan. Kow, waxaa loo horreysiiyey dumarka, oo haddii la yidhi raggii dumarkii waxa wax jeclaanaya waa raggii, laakiin waxaa ku jirta waa waxaa laga fahmayaa meesha kale. Kolka hore linnaasi dadkii baa layidhi, marka dumarka yaa la jecel yahay baa layidhi. Dumarka keliya lama jeclo, ragguna dumarkuna ragga way jecel yihiin. Marka waxaa laga wadaa isjacaylkii ninku naagta oo jeclaa, naagtuna ay ninka jeclay. Hadihi hiya xaqiiqa, waa midda koobaad oo jacaylkii labada jinsi ay isjeclaayeen, maadaama linnaasi la yidhi, marka kolka hore raggii la yidhi ama dadkii o dhan la yidhi, marka dumar baa la jecel yahay, ragna waa la jecel yahay, waa ku jiraa, waa waaqic reelig, waa sida midda koobaad. Ninku inuu naagta jecel yahay, naagtuna ay ninka jeceshahay, oo labada qof ee bani aadam labada jinsi isjecel yihiin, xaqiiqo weeye. In la isjeclaadana dhib male marka xalaal la isku jecel yahay. Ka labaad waxaa weeye wiilasha. Dadku waxay u badan yihiin dabiicat albashar inay wiilasha iyo gabdhaha wiilasha jecel yihiin. Kulligood ma aha, qaarkood. Kulligood ma aha, qaarkood. Dadka qaar baan kala jeclayn isugu mid yihiin, oo mid hadba kii Alla u hagaajiyo uun yani oo jeclaada. Qaarna wiilasha keliya ay jecel yihiin, oo gabadha hadday fiican tahay, hadday jeceshahay, marba wiilka unbuu ka jecel yahay. Waa sida ay dadku u badan yihiin, laakiin dad fara badan baan sidaa ahayn oo ilmaha hadba kii Alla u hagaajiyo un ka jecelka kale.
Wiilashii way dadkaad jecla, sida dadku badan yihin baa la sheegaya. Ilaah ma uu le intaa jeclaada isagu ma leh, laakiin dadkii baa laynooga warramaya xaqiiqadoodii. Xoolaha, lacagta siiba, alqanaatiir almuqantara, alamwaalu almujamaca. Alqanaatiir waa hantiyo, jamcu qantaratin weeye, waa hantiyo muqantara ay mujamaca, xoolo fara badan oo la kulmiyey. Oo xoolaha hadda waxaa laga wadaa sida bayaanka mintu inoo sheegayso lacagta, dahabka iyo fidada waa asalka lacagta. Shay walba oo macnahooda lana iyagiibuu soo gelaya. Oo haddii dahab iyo fida la jeclaysiiye la yidhi, waagu Qur-aanku soo degay labadaasa lacagta u qiimo badnayd. Hadda dahab iyo fida dadku ma isticmaalaan, laakiin wax meesheedii qumo oo lacagtii qoloba meeshay joogto, kii boon joog ah, boon ama boon jeclow ama dollar jeclow ama bir jeclow ama riyaal jeclow ama shilin jeclow, lacag unbaa laga wadaa. Ilaa wixii gooyo unbaa un wixii shayga aad jeceshahay kuu gooyo. Arrintaasaa waxaa laleeyahay shayga marka la jeclaanayo laba nooc weeye. Wax isagaa la jecel yahay, isagaa la rabaa in la helo. Waxna waa wasiilo oo waxbaa lagu gaadhaa. Markay ninku uu xaas jeclaanayo ama xaaska ninkeeda jeclaanayso, shaksigan daatadiisuu rabaa, isagu rabaa ee wasiilo ma wax kuma uu gaadhayo. Laakiin dahabka iyo fidada ama lacagta lacag ahaan looma rabo, waxaa loo rabaa waa wasiila, waxyaabaha la jecel yahay baa lagu gaadhaa. Sidaa darteed waa jacayl wasiilo la jecel yahay oon qaayo ahayn, oon qaayo ahayn. Iyaga ma aha waxa la rabee, waa waxa lagu gaadhaya. Matalan lacag fara badan baad helaysaa, guri baad gadanaysaa, lacag fara badan baad helaysaa, diyaarad baad ku raacaysaa, lacag baad helaysaa, kanaad ku samaynaysaa. Marka lacag haddaad hesho maxaad ku samayn la odhan maayo dadku waan dhiganayaa. Qofku kuleeyahay, qofka hata haddaad weydiiso lacag maxaad ku samayn tidhaha, wuxuu kuleeyahay waxaasaan ku samaynaya ee waan haysanayaa ku odhan maayo. Haddaad ninkii tidhaha xaas maxaad ku fali, waan guursan bu kuleeyahay, waan guursan, wax ka dambeeya ma jira, khalaas waa qaayo. Waa sidaa. Ilmihii maxaad ku fali, waa ilmahaygii, waa qaayo, waa meesha u dambaysa. Laakiin xooluhu iyagu lacagtu waa wasiila. Fardaha yaa iyaga nambarkii laga dhigay afraad. Haddii la dahabkii iyo fidadii la kala tiriyana shanaad bay noqonayaan. Haddii la isku daro labadoodii oo laga soo qaado lacagna ka afraad baa fardihii quruxda badnaa. Khayr musawama, musawama ilaa saddex qowl baa lagu sheegaa, laakiin qowlka aynu qaadanhayna waxaa weeye kuwa la calaameeyey. Xaggee laga calaameeyey? Sumadii dadku ku suntayeen ma aha, xag allay ka calaamaysan yihiin fardaha kuwa quruxda badan ee wejiga iyo afarta adin qoobasha iyo boga hoose cad yaa khayl musawama la odhan jiray. Marka kuwa quruxda badan fardaha, hadda meesha fardihii maxaa jooga? Waa gaadiidkii. Qof baa diyaarad jecel, qof baa baabuur jecel, qofba waxbuu jecel yahay. Marka gaadiidkiina dadki waa jecel yihiin, gaadiidkiina dadku waa jecel yihiin. Waa xoolihii, lacagtii iyo gaadiidkii. Walancaami, ancaam, ancaamka waa jamcu nicam. Nicmadaas, jimcadaas iyada waxaa laga wadaa afarta caanahaad waa la cabo, saddexda caanahood, afar waa saddex, saddexda caanahooda la cabo ama la dhamo, waa geel iyo lo iyo ari, kuwaasa ancaam la yidhaah, kuwaasa ancaam la yidhaah. Walxarthi iyo beerihi. Lixdaa nooc un wey. Bal xoolo adu bal faker, adduunyo waxa aad ka rabta intaa miyuu ka baxsan yahay? Waxaad ka baxsan hadduu qofkii mid jinsigiisii kale ku fakaraya, hadduu nin yahay xaas buu ku fakaraya, haddii gabar tahayna nin bay ku fakaraysa. Waa kow. Kadib xoolaa lagu fakarayaa, maana lacag fara badan. Kadib xoolaha xayawaanka isaguna lagu raaxaysto, hilibkiisa la cuno, caanihiisa la cabo. Kadib beerihii, yani kadib gaadiidkii, maanaa gaadiidkii baa kolkaa faras baa u qiimo badnaa. Hadda wuu ka qiimo badan yahay diyaarad iyo maraakiib iyo qofku inuu yeesho. Qofba qofka tabartiisa, qof baa baaskiil ku fakaraya, qof baa baabuur ku fakaraya, qof meesha hantidiisu gaadho yaa gaadiidkeeda uu u baahan yahay. Adduunya waa un intaasaa laydin yidhi, mataacu lxayaati dunya. Bal adigu ba fiirsa Qur-aanka tacbiirkiisa cajiibka ah, aayaddaa dhowrka sadaroo bahashii adduunyadan ku wareernay inoogu soo ururiyey. Waa un intaa. Waxaasna waa waxa adduunyada lagu intifaaco, waa waxa adduunyada lagu intifaaco, mataacu lxayaati dunya wey, maa yutamatacu bih. Lainooma diidano inaynu si xalaala intaba u isticmaalno oo labadii qof ee ninkii iyo xaaskiisii ay yani isku raaxaystaan oo xoolo xalaala la yeesho.
Oo lacag xalaala la urursado, oo yani xoolo lo iyo geel iyo adhi aad samaysato oo xalaal, dariiq xalaala ku samaysato, oo gaadiid xalaala samaysato, oo beeriyaa seendooyin xalaal, laguma diidano. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Laynooma diidin oo yani ku raaxaystaa layna leeyahay. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Laakiin adduunya oo dhan haddii faraha lagaa geliyo, maalma unbaad tantaficu bihi ayaam fa hiya zaa'ila, maalma unbaad ku intifaaci. Laguma diidana maalmaha ku intifaaca, laakiin ogow waad ka tegaysaa ama iyadaa kaa tegaysa. Waxaasoo dhani waa meel ku meel gaadh ah. Oo haddaad hadda timaado magaalo aadan deganayn oo qurux badan oo guryo qurux badan oo wada beera leh, oo lagu yidhaaha maanta inta aad joogto waxaad doonta ka samey, lakin berri waad ka dhaqaaqaysaa, maxay ku tari? Maanta intaad joogto waxaad doonta ka sameeyo, waxaad doonta ka cun, meeshaad doonta ka seexo, meeshaad doonta ka arag, laakiin berri adoo ka farmado baad ka dhaqaaqaysa marka lagu yidhaha, miyay ku dhadhamaysaa? Waa adduunya, waa sida waxaad maalma ka samaysa haddiiba lagu siiyo lagu sahlaba. Saa darteed baa waxaa lagu yidhi kolkii la sheegay, war waxaas baad jeceshihiine, laakiin qaayo ma aha waxaasiye. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla noqoshada keeda wanaagsan. Xusnu lma'aab, ma'aabku waa marjic, meel loo noqda tiisa wanaagsan, oo markii la taga aan laga guuraynin, oo markii la taga aan la waayaynin, adigoo aadan ka tegaynin, iyaduna kaa dhammaanaynin. Meeshaas marjicaasaa jira. Kadib baa aayadda soo socotayna weydiin doontaa, ma idiin sheegaa waxaa la sheegay wax idinka khayro? Markaasaa janna laynoo sheegi doonaa. Zuyina linnaasi, waxaa dadkii loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaabaha shahwooyinka ah jacaylkooda, maa tashtahi alanfus. Shahwadana maxaynu nidhi? Tawaqaanu nafsi ila shay almushtaha, nafta oo u xiista oo jeclaysata inay gaadho waxaa la jecel yahay ee u socoto. Zuyina la yidhi marka yaa qurxiyey? Waa la qurxiyey. Yaa qurxiyey? Allah baa qurxiyey. Allah subxaana wa tacaala adduunyada wuu inoo qurxiyey. Qul man xarama ziinat Allah. Marka adduunyada inaan si waxaa laynoo diray inaan kasbanno, si xalaalana ku kasbanno. Maxaa yeele xoolihii xalaasha ah markaad hesho, saddex arrimood baa lagugu qurxinayaa. Awalan, waad ka sodqaysanaysaa, waad ku sodqaysanaysaa oo sadaqa yaad kala bixaysaa. Midda labaad, litaqawi cala taaca, daacadii baad ugu xoog ugu yeelanaysaa ood u kaalmaysanaysaa. Dhar baad ka xidhan aad ku tukato, ood ku xaragoto, cawradaad aad ku asturto, cuntaad ka cuni, aad ku yani guri baad ku gala, aad Ilahay yani waa litaqawi cala taaca, cibaadaadkii Alle iyo taacadii Allaad ugu xoogaysanaysaa. Midda saddexaadna, markaad heshaad ku shukrinaysaa. Marka inaad hesha dhib male, dariiqo xalaal aad ku hesho, dariiqo xalaal aad ku haysato, dariiqo xalaalana aad ku bixiso yaa lagugu talagalay, lagugu qurxinayaa. Waa markay xalaasha tahay. Laakiin markii aad wax xaraama jeclaato, waxa kuu qurxiya xaraamtaasi Alla meh, waa shaytaan. Zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Idan shayga aad jeceshahay hadduu xalaal yahay waa tasyiin min Allah, hadduu xaraam yahayna waa tasyiin min ashaytaan. Xubu shahawaati min annisa. Wazayina, waxaa loo qurxiyay, linnaasi dadkii, xubu shahawaati, waxyaabaha almushtahayaat, waxyaabaha la jecel yahay ee loo shahwoodo jacaylkooda, oo min annisaa'i, dumarkii iyo raggii ah, oo dumarkiina raggii ay jecel yihiin, raggiina dumarkii jecel yihiin, waalbaniina, wiilashiya, waalqanaatiiri, iyo lacagihii, almuqantarati, la uruuriyey, oo min adahabi, dahab, iyo walfidati, fida qalin ah, iyo walkhayli, fardihii, almusawamati, la calaameeyey quruxda badnaa, waalancaami, oo gaadiid baa hadda laga wadaa baynu nidhi, waalancaami, iyo xoolihii caanahooda la cabay, waalxarthi, iyo beerihii. Daalika, arrimaha lasoo sheegayo kulligood, mataacu lxayaati addunyaa, waa adduunyadan, mataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii weeye, addunyaa eed soke ama liidatay, oo waxaan aynu haysanaa. Maa cindakum yanfad. Haddaba wallaahu Allah cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu lma'aabi, xusnu lmarjic, aayitiinka kiisa wanaagsanu waa ka Alla agtiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.